Fududahay kuraastan inaa wax walba ka qaado. Hadhowna mar kan maxaa ugu qaadaa? Ma fadhiyey kane. Hadhowna inaa iloobo inaa bacdi ku xiro. Maamadii Riyaanana 3 beriya guri ka maqan yihiin. Roob hadduu kusoo do-o, waa lagu kala tagaa. Yah, uur ayaad leedahay. Maxaa ku jaban haddaa uur leeyahay? Maxaa ku jaban? May, wallahi uur ma lihi. May, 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 aniga no uur. Anino cunugii labaad aa dhalaa saan ugu ciiray. Cunugii labaad aa markaasaaba ogaadaba naagaha Soomaalida waxay la dhabar weyihiin, la calol weyihiin, waa ilmaha tirada badan ay dhalaan. Wallahi alcadiim, nolosheeda Riyaana intaa dhalo dhan waa qalalsanaa. Cunugii labaadaasaan haddii ciiliye. Ha, meeshaan ni idinku sheekeynaya soo bax. Cuntii wax walba noo soo qaadan. Waa idin barya, ay soo xasuusiya kuraastina bacdi geliya. Wallahi ina ilo waa ka cabsanaa roobku doo hadhow. Jabi degan waa baashaaleyna, madaxa furanayna, waa wada qoslayna. Siduu romantiikiga ah maanta ku fikira inaan sameyno uga hooseyso madax waa madaxaas madax madax. Idiin sheekeena soo baxa. Idiin sheekeena guys, warkiisii warkiisii, maxaa haysaan? Maxaa isku kiin dhacaya? Weyse qaado, xanaaq wuu ka ba'aa. Haa, wallaahi bilaahi, ani moogtahay guys, salaadana waa ku dhibanahay. Iisoo duceeyey Ilaah wejigii iisoo duceeyey. Waxaa sheegay waa igu caynaysanaa ogyahay. Wallahi maalin dhexdaa salaada inaa si fiican u bilaabay, aan hal mar hal mar jarin. Hadda ma hadlaya, afkeyga waa ka adkahay. Waxaa igu caynaysaan idinma sheegayo, laakiin 2000 ay igu daawanaysaan. Please iisoo duceeye, iisoo duceeye Ilahay inuu salaadii fududeeyo. Ilahay inuu salaada ii fududeeyo, iisoo duceeyo wallahi. Soonka badso. Yaa hor kuwii laygu leeyahay horta agudo, kuwii laygu leeyahay agudo. Waxay soo eegin, waa soomi jireen wallahi, waa soomi jire wallahi, laakiin dee anoo uur lahu soonku soo aaday, anoo uur lahu marku soo aado soonka hadni maalmana waa iskaga yara dardarsan jiray. By the way, waa idiin sheekeynayaa. Sidee egahay? Gabadhii ninkii oo saddexda gabdhood isku uurayay aa ka hadlaynaa. Ninkii ayaan tafshaantana ii soo qoraysin, walaal iga daayo, idin barya ilaa aakhiriya daba soconaya dii kale. Ani gabadha waa mogtaa naceeb ma qabiyo, waa ka shactiraystaa keliya. Waxaa kasoo hal video kasoo sameynaa 19 ee haddana soo sameynaysaa, haddana waa u suga, haddana hal video kasoo sameynaa. Waa idiin sheekeynaa, iga daa qofta, iga daa. Siilka siilka in loo saaray rabtaa, anna ma kasoo bixi kari kaas ani siilka ma kacsado. Siilki siilki loo saaray rabtaa. Lesbian ka reebaadiyeysan weligee ma arkin. Waa naagta keliya xataa ayadoo lesbian ee calanka qaniisiinta kalaradiisa isku khaldaysaa. Reebaadinin mele gaarta. Dharkii wiilasha yaryaroo 13 jirkay xirataa, fanaanadaad kuleetiga le iyo tuutaa. Okay, waxaan cad iska fur ma kan yaraa? Kan yar waxaa meesha ugu xirta wax weeyaan ciraa iga soo baxda guys. Ciradan mar walba waa comment yaa ka bixinaysaan. 80 iyo 10 ciraa iga soo baxaysa. Mujeeda idin tusaaya walaalay, da'da iga daba imaatulahi mujeedaan.
Wallahi waxaasa u xirtaa ilaah wejigii. Ciro badan iga soo baxday, weliba qaybtaan waa ku aruurtay qaybtaan. Bal me meeshan xataa gasho, haddayba cirada hadda bilaabanaysa, maxay gadaal u geli weyse? Yeah. Okay, sheekaa idiin waday. Sheekada idiin waday waxa weeyaan, marka gabadhii la uureeyey, gabadhii yariista ahayd, macalinkii dee caruurta isku wada maray, gabdho badanoo xataa waxaa maqlay inuu taa ku sameeyey maamooyin qaar gabdhahoodii la fakadeen oo meel kale aadeen oo aamuseen oo arrinta joojiyey inay ka hadlaan. Laakiin maamada dhibaatada soo gaartay waxaan leeyahay, maama, number one ugu muhiimsan, adoona inta fiirin, adoona inta fiirin, adoo gees iyo gadaal fiirin, cunugta ka soo rid, cunuga caloosha ku jiro ka soo rid. 2 bilaa dhahday, 2 bil sii markaa xisaabinaysaan, xataa idinka waxaa ku dartaan waqtiga caadadii waxbaa ku dartaan, I think ma ogsa u xisaabisaan, laakiin 2 biloodaa dhahdeen. Basically 2 bilood waxa weeyaan waa 8 weeks. Saa maqlayse uurka waa lasoo ridi karaa haddii ay dhibaato keenayso. Dhibaatadii keenaysa idiin sheegaya: 13 jir uur yeeshay way isku dhiman kartaa, kalxamaheeda maaragtay ma qaadi karo, so ayadii cunuga isku dhiman karaan. So waa qasab markaa in laga soo ridaa, waa muhiim. Waqtigan aa hadda ka hadlayno xanuun iyo dhibaato cunugaa caloosha ku jira ma dareemayo, waa weli bil'aadankii caadigaa muusan noqon. So ha laga soo rido, muhiim weeyaan. Haddii kale gabadhaa ku dhiman karto. Chancegan waa weyn yahay because she is 13 years old. Xataa 15 jirka sidaabaa uurka loogu diidaa, sababtoo ah jirka ma qaadi karo, jirka ma qaadi karo. So muhiim number one, ayadoona geeskaan fiirin iyo ayadoo geeskaan fiirin inay kasoo rido. Fuusta waxaa loo riixi doonaa ninkii macalinka ahaa baa isheeg ogaanina marka horeeta iyo DNA-giisa miya iyo ceeb maa loo soo jiidayaa? Fuck ceeb. Cunug yar been ma sheego. Ilmo yar haddii uu imaado oo waxaan igu dhac, haddana uurka kusii aragtid, cunuga ku dhahaya geesnimada la imaanaya maxay tahay? Inuu qof kaleeta beenta kor saaro? No, no. So waxba DNA waxaa la raadinaya, cunuga waa qasab in laga soo rido cunugta yar. Taa waa go ko. Labo, ayada 7 bilood oo uura leedahay, daati YouTube-kii kaga hadlay. Maadaama 7 bilood ay uur leedahay, cunugaa dhalan doono waa inay usii sheegtaa aabbahaagii waa dhintay, asigoo nool baa la dilayaa. Yacni asigoo nool baa laga dhaadhacsiinaya cunugii inuu aabihiis dhintay, aabbaha uu dhintay. Saddex bee'aday hadda joogto waa inay ka guurtaa si ilmaheeda maskixiyan ee u koraan, arrintan u iloobaan. Therapy carruurta u baahan yihiin, waayo waxaan weligood kama soo kabsan doonaan dhibaatada ilmaha soo gaarta. Iska daa xataa haddii cunuga yar uu ogaado, kan caloosha ku jiro ogaado aabihiis inuu waxaa sameeyey, asaa xataa dhibaato weyn soo gaari doona, mase ayada waxay noqotaba. Calool baad yeelatay, yes, waan ogahay. Indha ma lihim, yani indha ma lihim yaa? Waa ujeedaa inaa calool yeeshay. Stop it. Maxaa dadka niyadda uga jibisa horta? Maxaa idinka qaldan idinka? Maxaa idin idinma sheekeyn kara miya horta? Caloolaya saddex aqligoodu waa 3 sac. Caloolaa yeelatay, adaanaa noqotay, Salma waa barartay. I'm a human with eyes, wax walba ujeedaa, indhahaygii, caloosheedii, meel walba laalaab waa arkooya. Okay, aabbahan horta waa in la inkiraa, caadi waa in loo inkiraa. Maxaa kaloo soo haray? Ilmahaas therapy u baahan yihiin. Islaami oo odayaalna guriga soo gashatid, cunugtaada horta guilty yaan la dareensiini, cunugtaada ciil yaa lagu ha kula duldhicina, waayo Soomaalida inta badan gabdhaha 13 jirkaa qof weyn ay u arkaan. Waxaa laga yaabaa ninka inuu muddo gabadhan kusoo waday oo maskixiyana xataa mentalkeeda hoos u dhigay, aysan hadli karaynin. So waa muhiim cunugta guiltiga haysato already more than that inaan la siinin, oo in la qabto weeyaan sida ukuntii, oo hab la siiyaa, oo la dhunkadaa, oo la dhahaa waxba qalad maada sameynin, waxba qalad maada sameynin hooyo, maanta dembi weyn baad soo qabatay, maanta waxaa inoo sheegtay qof dhibaateyn doona ilma hadda soo socdaa ka badbaadaysa. Hooyo, adiga maanta hero waa taa. Waa in lagu dhahaa cunugta, waaba in la sheegaaba inay wax wanaagsan samaysay ee hero ku noqonayso, waa nin xun bay soo qabatay. Laakiin guilty yaa la dareensiin, 'cause dhaqanka Soomaalida aqaanaa, dhaqanka Soomaalida gabadhaa yar hadhow guilty weyn bay siin doonaan, marba dhinacay kasoo mari doonaan. Soomaaliya waa waddankaa ka yimaada caadada inay gabdhaha ku dhacda la isku caynaya naasahooda. Gabdha qaar haddaa been sheegayna been waay dheh. Anigaa kamid ahaa, markuu naaska ii soo baxay tuuraa iga soo baxday, saasaan u socday. Fanaanadaha waaweyn waa awoogii iyo ayeeyadii wax walba la xiran jiray. Wallahi bilaa, wallahi bilaa, hal naas ay soo baxdo, naaskaas waa inkaara, xataa naaska kaleeto ma soo bixin. Hal naas oo fanaanadii markaa saas u xirta oo meel buu kasoo taagaya dhax Waxaan sameeyay inaa garaa, waxaan dhahay, "Salmaay, Salmaay, wax aa qaban kartid oo wax aa ka qaban kartid arrintaa ma jirtee, tuur isku yeel." Saan anoo ahla socon jirta. So basically maantana gabadheeda Riyaana 10 jir ayadoo ah oo wallaahi aan naas usoo bixinay, rajatiimada carruurtaa soo iibsatay. Dad baan dhaxas video kasoo geliy, waxaa la cunugta yareed banaansa usoo baxay. May walaal, waa ku faanaysaa, way soo iibsatayba. Anigana waageeda tuura iga soo baxsa u qarinaya bulshadaas anaga ka imaanay. Macdal waa cunug 13 jir oo uur lagu arkay, xataa ayadaaba lagu soconaa, ayadaa caadi lagu soconaa. So waa qasab inaa yacni wax badan fahantaan. Wallahi billahi, dadkaan Soomaalida wallahi goora ilbaxeys xataa ma aqaan. Wallahi Soomaaliya, wallahi ilbax ma tihiin, wallahi, wallahi oo billahi Soomaaliya, wallahi oo billahi. U fiirsada xataa problem hadduu social media ka dhaco, 3 beriyaa la wadoodaa, 3 beri. Aqligeena iyo khushuucdeena iyo fikirkeena waa 3 beri. Alla hoogee, goor baa la dhibaatay, alla saan baa fuusta kale hadhow imaanaysa, bas wax kale unbaa imaanaya, dirig waa la jeesa, wax kalaa laga hadla. I don't think aqligeena u dheeryahay. Waxaan u malaynaa problemada aan soo marna miyaa, dagaalka miyaa? Horta idinka khalad idinma saarayo dagaalka miyaa. I think wax weeyaan maskaxdeena anaga dhan qalqaaliyaan anay firrig dhig, firrig dhig, wallahi oo bilaa tala. Hadda hooyooyinkiina 24 sac furey iloowaan guriga hadday ka baxayaan, hooyadaa kasoo daahaysa xataa balantii ilmaha loogu talagalay. Macdala hadhow carruuraa lagu dilaa, maxaa usoo daahday? Anaga dhan futada futa diinaygeena ku jira, weligeena qaraxsaa u daawanayna, waa orodna un derbigaa ka dhaxbaxna. DNA-geena ku jira, xataa hadday dhibaato ku jira taqaana dirig u fiirsada, xataa wax walbo waa boodayna, wax walbo waa la boodayna. Dhibaataana haysato haddaa Soomaalida, dhibaataana haysato. Maanta ani social maryaana mihi. Maanta social mararka qaar xataa inaan akhlaaq xumaay ma aragteen koo Soomaali dabcigoodaa bartay. Haddaa maanta si fiican runta idiin sheegayaan, naag wanaagsan runta idiin sheegay, runta idiin sheegaya meelaha ka buux. Aniga maanta haddaa seetaa u dhiiqeysto, seetaa u dhiiqeysto, beri dambina ilooweysana oga. Beri dambina haddaa doona kaar emotional idiin xoqan karaa. Koo siday u shaqeeyaana barta Soomaalida, wallahi oo bilaa aqligooda waa 3 saac, wallahi aqligooda waa 3 saac. 1 million 800 xilli maa gaari. Waa soo socya, waa soo socda. Ana xataa waa fiifiirinaya maalin waa ka maqnaa maho, waa ka maqnaa sababtoo ah waxaa rabay jaamacadeedii practicigina soo dhamay. Ani markaa.